Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay booqdeen deegaanada dhaca galbeedka gobolkaasi, halkaasi oo laga soo sheegayo xaalado bini-aadanimo. Waxaan idiin haynaa hadaladii halkaasi laga jeediyey ee ku aadanaa baahiyaha ka jira deegaankaasi iyo ballanqaad ay wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Galmudug ee halkaasi gaaray ay u jeediyeen dadka deegaanka. Barnaamijka Xogta Gobolada ayaan idinku haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan magaalada Taleex ee gobolka Sanaag ee Puntland ayaa waxaa saameyn ku yeeshay ayaxa, kaasi oo dhibaatooyin ba-an ku haya dadka ku nool deegaankaasi. Waraysi aynu la yeelanay guddoomiyaha deegaanka Taleex ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada. Waxaad kaloo daawan doontaan magaalada Cadaado ayaa waxaa ka bilowday qorshe dhirbeerisa oo ay si isxilqaana u wadaan maamulka iyo dadka ku nool degmadaasi, kaasi oo qeyb ka ah qorshaha bilic soo celinta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Warbixin arrinkaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka. Geedka loo yaqaano meyrada oo ka baxa dhulka Soomaalida ayaa waxaa laga sameeyaa agabyo kala duwan oo ka turjumaya dhaqanka sida aqal Soomaaliga. Warbixin arrinkaasi ku saabsan oo uu noo soo diyaariyey waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada oo taabanaysa geedkaasi iyo ahamiyadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka ee Soomaaliya. Mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Gobolada. Aynu ku bilownay khiyaarey, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay gaareen deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo laga soo sheegayo xaalado bini-aadanimo oo soo food saaray dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaana xaaladahaasi ay ku tacalluqaan biyo la-aan iyo sidoo kale caafimaad darri soo waajahday dadka ku nool deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Wasiirada iyo xildhibaanada oo ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda tamarta ee maamulka Galmudug, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiiru dowlaha waxbarashada ee maamulkaasi ayaa waxaa warbixin ay ka dhageysteen dadka ku nool deegaankaasi si ay u ogaadaan baahiyaha ay qabaan dadka. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanka oo ka warbixiyey dhibaatada halkaasi ka jirta, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in tallaabooyin maamulku uu qaado oo ku waajahan sidii looga turjumi lahaa baahiyaha halkaasi ka jira ee haysta dadka deegaanka. Mas-uuliyiintii halkaasi tegey ee ka tirsanaa maamulka Galmudug ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in warbixinta halkaasi ay ka qaadeen ee la xiriirta baahiyaha dadka deegaanka ay la wadaagi doonaan madaxda sare ee maamulka Galmudug.
Kow, marka u horeysa caafimaadka, waxaa ka sii horeeya biyaha. Biyo la'aan baa ka jirta. Ceelkiina wakaas waa naga hadlaysan yahay, muddo 6 bilooda lama cabin, wuxuuna u fadhiyaa tabar adligeed. Bamki waa ka hadlaysan yahay, tubooyinku waa ka hadlaysan yihiin, haabanku waa ka hadlaysan yihiin. Waxaan codsanaynaa marka in wax nalkaga qabto horta marka u horeysa, durbada u horeysa biyaha in wax nalkaga qabto. Midda waxbarashada, iskuulkii waa furan yahay, dayd ma leh, macallin mushaarkiis ma leh, daryeel ardo ma leh. Halkaas baa laga dhisay, dad jaariyada ah oo awal wax isku soo dardaro deegaanka ah dhisay. Kabacdina dowlad naga caawisa oo na garab qabata ma aana helin. Kaa rabnaa. Waxaa ku xiga caafimaadka. Isbitaalkii waa dhisan yahay, haayadi nooma dhisin. Wax aan deegaanka ka aruurnay iyo wax deegaanka dad u dhashay ay soo ayuuteeyeen baa ku dhisnay. Kabacdiina caafimaad daraa ka jirta. Caafimaadkana waxaan rabnaa asna wasiirkii asna caafimaadka waa joogaa, Ilaahay baa noo keenay, adna inaad baahidiisa wax nagala qabarti nagala qabatid.
Waxaan rabnaa inaa ceel noo qodaan, haddaa noo qodi kadhaan oo Ilaahay soo kiin dhiibo, inaad noo dadaashaan, dowladda naga gaarsiisaan, adinku marada isku xirtaan. Biyuhu saasay naga yihiin, rasmi maaha biyahan, wax lagu karsan kara male, wax la cabbi karana male.
Dhar labaa islaamaha ku dhaqdaan bis. Guryaha dhisanaya dadka ku dhisanaya midhaa ku dhistaan. Intaasuu noogu qaybsan yahay. Laakiin intaas baana haysanba hadda. Intaas aana haysan. Ceelka waa naga saas.
Sadar muuqda su'aal ka dhan. Wax walba oo baahiyo ah deegaanka uu qabo way iska muuqataa. Ani khaasatan haddii aan ka warbixiyo dhanka waxbarashada, iskuulku ma lahan wax dayd ah, sidoo kale ma lahan baraagti biyaha, ma lahan biyogelin, sidoo kale macallimiintu aaday u yar yihiin. Ballanqaadyana way iska jiraan, laakiin weli hadda wax hirgalayoo imaaday ma jiraan.
Arrinta ugu muhiimsan, wax walba waxbaa ka daran, waa arrinta biyaha wey. Wasiirkeedii baa fadhiya oo nala socda oo taagan, asagaana warbixin qiimo badan idinka sii doona. Waana u jeednaa dee meeshaan inaysan wax xoolaa aysa taagnayn oo ceelkan uu bandowgaraysan yahay, waa u jeednaa ayada. Marka wasiirkan u daynayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo iyakuna jooga, baahidii waxbarasho waa laga soo sheekeeyey in dad ka badan ku dhow 100 ku dhowaada oo waxbarta aysan wasaaraddu aysan xog ka hayn oo riboodkeeda macnaha aan gacan aysa siin, sida hadda dadku deegaanka noo sheegeen. Waa weye, waxay u baahan tahay wasiirkeedii aa ka hadli doona in dadkaas macallimiinteedii ee dhaqaalo loo helo, kaabayaasha ay rabto iyo taakuladeeda, ama ha noqoto in culaab lala soo aadi waayo oo fog, wax walba ha noqoto. Kolle wasiirkaa u daynayaa inuu naga wada qanciyo. Annakoo dhan waa u wada joognaa. Waxa weeye in weli jaaliyadii ay dhiibaysa macallinkii magaaladan oo 100 ku dhowaada ardaa dhiganayso, hal macallin kuma filna. Wixii macallimiinta ka dhiman culaabtana in nala ka reebo oo wasaaraddu la wareegto waa muhiim. Wasiirkeedaan u daynayaa.
Saddexdeena baahiyaheena keliya ma dhegeysanayno ee wasaaradeenu ay qabaan, laakiin waxaan dhegeysanaynaa dhammaan baahiyaha dadka deegaanku ay qabaan si aan ula wadaagno dowladda Galmudug. Runtii baahiyaha la sheegay maalmahan dhan deegaanka gobolka Mudug waa ku sugnayn, baahiyahan iyo baahiyo lamida way ka jiraan deegaanka. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dowladdan hogaamiye Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in baahiyahaas ay wax ka qabato, dadkana la soo gaarsiiyo adeegga dowladnimada la soo gaarsiiyo. In xaruntii la dhisay oo maanta ay tahay xarun caafimaad oo dadka deegaanku ay dhisteen, ka shaqaysiinteeda iyo ka warqabkeedana wasaaradda caafimaadka Galmudug aa laga rabaa. Doorkaasna waa qaadanayna insha Allahu tacaala.
Muddooyinkan dambe waxaan dadaal badan ku bixinaynay inaan kordhino dadka ardayda iyo jiilalka reer Galmudug inay waxbartaan oo waxbarashada la keeno. Marka dadka reer Xingod oo ay ugu horeeyaan, waxaan muhiimad gooniya ay noo leedahay wasaaradda waxbarashadu ay idinkugu soo kordhin doonto macalimiin. Markaan macalimiin idinkugu soo kordhinayno, waa ardayda deegaanka Xingod iyo dadka arday caruurta in wax la baro.
Imaanshaheenna waxaan rajeynayaa inuu micno badan soo kordhiyo, in ay keento inaan hay-adihii dhahno annagaa meesha tagnay ka weyna biyaha cabno xitaa ama wax lagu samaysto. Sidaas darteedna cadaadis ayaga ku noqoto. Cadaadiska hadda aan ku wadno dadka taageero gobolkan iyo degmooyinkiisaba iyo deeqbixiyaasha wax u soo dhiibeen, inaan si fiican aan cadaadis u saarno, la hadalno, weydiisano wax walbo ay noo hayaan inay dedejiyaan, weliba ayadoo la daahin. Haddii ahaan lahayd dayactir oo ceelkan hadda aan kor taaganaha maanta ah in loo helo matoor iyo solar iyo bam, intaasba loo helo.
Dhanka iyo Puntlandna, magaalada Taleex ee maamulka Puntland ayaa waxaa halkaasi ka jira dhibaatooyin soo food saaray dadka ku dhaqan halkaasi, kadib markii ayaxa uu ku habsaday beeraha iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan deegaanka Taleex. Saameyntaasi ka dhalatay ayaa waxa ay dhibaatooyin u geysatay dadka ku nool deegaankaasi. Si aynu macluumaadyo uga helno xaaladda deegaanka Taleex iyo saameynta ayaxu uu ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaankaasi, ayaa waxaa khadka taleefanka ee deegaanka Taleex aan kula xirinay Liibaan Cali Shire oo ah guddoomiyaha deegaanka Taleex, oo nooga warbixiyey saameynta ayaxa iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dadka ku nool deegaanka Taleex, isagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato dhibaatooyinka dadka halkaasi ku nool ay ku qabaan ayaxa.
Marka hore waa dhowahay. Marka xigta walaal, waxa weeye deegaanka waxaa Taleex waa xilligii waxaa lagu jiraa hadda xilli roobaadadii.
Oo hoblihii ugu horreeyey baa da'da-ay. Hadda musiibo rabaaniya, disastrous baa jirta oo locustiga ayaxa ah. Muddo hadeer dhowr iyo toban cashaa, 14 casho waana haystay. Waa musiibo aan caadi ahayn. Hadda intii ilaa afar jeer baa ayaxuna soo weeraray. Markan waxa weeye waa markii ay ugu cuslayd saddexdii jeer oo hore haddii laysu geeyo iyo haddeer buu culays badan yahay. Waxaa iska daayay dhir abaaraadkii kale ee banaanada ku taallay buu liqay. Roobku markuu soo xurto wuu ku kacayaa, daruurtana hal mar uu cabayaa. Hoblaha daay meesha marka saaka uu roobku helo ama habeennimada markuu doo oo roobka habeennimada uu ka badbaado, subaxii iyo beri subax oo kale, labada subaxa labaad wixii soo biriiqayna nag buu ka dhigayaa, xoolaha waa didinayaa. Dhibaatooyinka uu geystay oo kale waxaa ka mida dadka oo xoolihii la qaxay, maatadii iyo caruurihii oo meel xillaha lagaga tegey, iyagoo aan xoola haysan, iyagoo aan mataqaanaa biyo haysan. Wallaahi dhibaato aan caadi ahayn ayuu nagu hayaa.
Waa tahay. Ilaa iyo hadda tan iyo markii ayaxan uu saameynta ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanka Taleex, saameynta ka dhalatay intee bay la eg tahay? Ilaa iyo imise dhulbeereed buu saameyn ku yeeshay deegaanka? Markii aan eegno, dadku sidee bay u arkaan saameynta ayaxa uu yeeshay? Maxaa tallaabaa oo la qaaday tan iyo markii aad aragteen dhibaatadan dadka haysata iyo ayaxu qaabka uu u saameeyey deegaanka?
Wallaahi walaalle, horta dhibaatada uu yeeshay, uu keenay iyo saameynta uu ka tegay waa kuu kala qaadqaadayaa, laakiin wax ka qabashada wax aan wax ka qaban karna maaha. Dadku ama daasada ha jiideen ama dab ha shideen ama rasaas ha rideen. Sidii xataa rasaasta igu ridayeen bay xoolayowgii banaanada jooga rasaasta qaadato. Dhibaatooyinka uu keenay taasaa ka mid ah. Xagga beeraha haddaynu u noqono, tiraba haddeer inta aan hayno ilaa 300 oo beerood oo la doonayay inta ugu yar in dakhli uu ka soo baxo ama qofku tacabka uu ka galay oo laga sugayey dakhliga adigu ilaa $5,000 laga sugayey ta ugu yar markaan soo qaato. Intaasna waa baabiyey. Saameyntii dhaqaalahana bay ku sameeyey, dhaqaala burbur buu sameeyey xaggii dadkii xoogmaalkii iyo beeraleydii iyo kuwii ka shaqaysan jiray. Maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinkiisu walaalo masoo midaan soo koobi karna maaha. Ilaa iyo haddana wax wax ka qabta ma hayno, manaanan arag. Diyaaradaheena berigii ay dowladda federaalka soo dirtay annaga nama soo gaarin, nooma imanin. I don't know dee wax kaskareeyey noo iman waayaan.
Baaxadda dhulka uu ku faafay ayaxu intee bay leegyihiin markii aad qiyaasto, guddoomiye?
Waxa weeye dhulka uu ku faafay haddeer isku weer 150 kilomitir oo isku weer ah markaan idhaahdo, oo dhul daaqsinka ahaa oo 17 dooxo buu marayaa. Shalay sideed dooxo baan sheegnay, laakiin saaka waxaa lasoo warinaya oo laga soo hadlayaa 10kii kale ee dooxo ee ku yaalay agagaarkaasna inuu ku faafay, oo xalay iyo shalay roobabkii da'da-ay uu kusii faafay. Xoolihiina mar allaale markay arkaan baalkaa mawle, xolu waaba dirayaan, wax jajaba, wax ku baxsada oo sidaa de xolu waa taqaanaa, hadday diraan mararka qaar xoolaha noocyo ka mid dee maba soo noqdaan. Geelo dhan baan lahayn oo diday baan ilaa hadda lahaynin.
Tan iyo markii aad aragteen saameynta ayaxa ee deegaanka ka bilowday, wax tira kooba oo aad ku samayseen khasaaraha ayaxu uu geystay ma jirtaa oo ilaa iyo hadda macluumaadya oo deegaanka aad diiwaan geliseen maamulkii haddaad tihiin?
Waa jirtaa. Ka maamul degme ahaan waxyaalaha aan diiwaan gelinay waxaa ka mid ah ilaa iyo 150 beerood oo uu baabi'iyey. Waxaa ka mid ah ilaa iyo 1700 oo qoys oo xoolahoodii ay uga tageen. Maxaan ku idhahdaa, markii dadkii raggii xoogga lahaa iyo dadkii xoogga lahaa ay kaxaysteen xoolihii, maatadii xillo lagaga tegey. Waxyaalo badan oo qaarkood haddeer markaad soo martid meelaha qaarkood aad arkaysid xoolihii ay guryihii meelnaba ay iman kari waayeen, caruurihii oo dacdaraysan, xanuuno, hargabiyo, qufac, waxyaalo badan oo caruurihii haya, dhibaatooyin badan oo haddeer dee sheegistooda in badanna aan sheeganay, haddana sheegistooda deniyo waanu ka badaalnaya. Wax wax ka qabanayana aanan bahayn, Ilaahay mooyaane wax wax ka qabanaya aanan garanayn. Sibooy waxyaalahaasaa ka mid a, ma soo koobi karayno.
Waa tahay. Hadda dad iyo xoolo badan baa ku barakacay. Xagee bay aadeen dadka saameynta ayaxa ee ka cararay deegaanka Taleex?
Meelaha waxay u Carareen meelaha qararka ah ee leexsimaha ah ee abaaraha ah ee uusan ayaxu aadayn, inta badan ayax uusan jirin, oo dee maadaama meelihii roobku ka daay uu ayaxii haysto, xooluhuna ay strange wax qariiba ku noqotay. Waxaan doonayaa ee faraha badan ee malaayiintaahi oo aysan la qabsan oo xooluhu ka didayaan, dadkii waxay door bideen meelihii naqaha inay uga tagaanoo ay aadaan meelaha mataqaanaa qararka ah ee leexsimada ah ee daaqsimadii hore iyo caws abaareedkii waxaasay kusii yaalyaalaan.
Magaalada Cadaadana waxaa halkaasi ka socda qorsho dhirbeeris ah oo dadku ay si isxilqaana u wadaan, kaasi oo qayb ka ah bilic soo celinta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Qorshahaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo si iskooda isu taagay in ay geedahaasi beeraan. Ololahaasi ayaa waxaa loogu magacdaray mashruuca Geed Beer, waxaana warbixin abuurtan ku saabsan inoo soo diray wariyahayaga Jelaani Xasan Cusmaan oo inooga soo warama magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.
Waxaan aan kusoo booqanay xaruntiisa Axmed Sheekh Xasan Jago Jago oo ah maamulaha amaba maskaxda soo hindisay mashruuca Geed Beer oo ka hirgelay magaalada Cadaado 10kii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Sheekh Xasan, sida aan ognahay, mashruuca Geed Beer waa mashruuc adigu aad soo hindistay oo magaalada Cadaado ka bilowday. Mashruuca Geed Beer maxaa kaaga hirgalay, maxaa kaaga suuro galay? Haddase magaalada Cadaado dhinaca dheeraanta sidee ka tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay TV-ga qaranka oo galabtay igu soo booqday xaruntaydan dhiraynta ee Cadaado. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan su-aalaha ay weydiinaysid aan uga jawaabo, insha Allahu kariim. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koobaad, muddo laga joogo 10 sano ka hor ayaan ka bilownay dhulkan mashruucan oo aan aas-aasnay xilligii Ximan iyo Xeeb ay jiri jirtay deegaankan. Dhulkan dhul saxaraa oo dadka deganay ay u daran yihiin, sida qaalibkaaba inta badan gobollada dhexe oo dhan dadka degan ay dhul xaaluf oo semi desert ah, inay geedka jaraan oo ku ootaan xoolahooda. Xoolaha maadaama dad xoolo dhaqata ay yihiin, ayaa xanuunkii waxa uu naga soo gaaray magaalooyinkiiba xataa eber ah. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Muddo badan, muddo badan, dadaal badan, dadaal badan, ilaa kumanaan kun oo geed ayaan gelinay meeshan. Mashruucaas laba nooc buu ahaa: mid tabarucaada oo dadka lagu taageerayey si loo baro, ama baadiyaha la geey ama tuulooyinka aan geyno, ama aan dadka reemiyiga siino, ama aan meelaha maaragtay iskuulaadka, maxaa isbitaalada, dugsiyada qur-aanka, maaragtay maasha maamulada degmooyinka, meelahaasaan si tabarucaada u siinay. Qaarna waa kuwo ganacsi ah oo dadka maadaama dhulkan hadda uu aada u kobcayo oo dhismo xoog leh ka socdo, ay maaragtay villooyinka magaalada iyo meelaha dadka hantida leh guryaha iyo ayaan si jardinyeera nidaamka quruxda badan oo guryaha, maadaama dhulkan dhul qoraxa uu yahay oo dhulkaanina uu seendhaha u roonayn inta badan oo dhul cad yahay, si guriga iyo dhulkuba deegaan doog u noqdaan, ayaan waxaan keennay dhirta hadda gadaasheeda ka muuqata oo iskugu jirta dhowr nooc. Markii koowaad waxaan ku bilownay dhirta harka leh oo la harsado. Waxaan ku xijinay dhirta fiyooraha ah oo ayaguna maaragtay guryaha lagu maaragtay lagu quruxsado. Maadaama ay dhulkaani dhul cusboo leeyahay, dhirta qayb ka mid ah way ka baxdaa, khaasatan hadda maalan. Talabaadna waa geedmiroodka. Geedmiroodka waxaanu aad iyo aad u gelinay oo u isticmaalnay oo dadkuna ay barteen oo qof walba guri walba ay aad moodo inay waajib tahay geedkan raqiga la yidhaahdo oo harna leh mirna leh, oo geedka ugu faa'iidada badan geedaha har kale ah. Liindhanaanta oo iyaduna ku baxda dhulka noocaan oo kalea oo u baahan buufin iyo cayayaanka laga dilo. Sidaas awgeed baan ku bilownay sanooyinkii hore oo dhan. Waxaasaa dhan way ka baxeen dhulkan. Inta badanna mashruucan baan fuliyey, mashruuca maanta Geed Beer.
Waa mahadsan tahay, Axmed Sheekh Xasan. Cadaado waxaa aad ugu soo kordhay 10kii sano ee lasoo dhaafay beeraaley fara badan oo magaalada dhexdeeda iyo bannaanka magaalada ah. Marka beeraleydaasi oo kaleeto ma la shaqaysaa dhinaca geedaha iyo qaab beeritaanka geedaha? Ma kala shaqaysaa, ma ka caawisaa?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Maadaama xaruntaana markii horeba ay beerta iyo dhirtu iyo maaragtay dhirta la beero waa wax isku hal maaragtay item ah, waayo dhirta arkaysid waxaan ka keennaa beeraha.
Ama koonfur ha noqoto ama meel lagu xanaaneeyo ha noqoto, nursery oo meelaha dhirta lagu magaceysiiyo. Annagu inta badan qaarna waa soo gadanaa, qaarna waa beernaa. Shaqaalay leedahay xaruntan mashruuca maanta Geed Beer. Qaarna Muqdisho kala nimaanaa, qaar Beledweyne ka keensanaa, kuwa waxaan ka keensanaa Gaalkacyo oo xarun weyn noogu taalo. Marka walaal, beerihii ayaan u soo jeesanay ayaantan dambe. Dadku waxay weeye camal la'aantii tirada badnayd iyo burburkii dalkeenu burburay, waxaa weeye dhacday camal la'aan xoog leh. Dadkii marka arrimaha noloshii baa soo gashay. Qofkii inuu meel iska fadhiyo oo fadhi kudul iska fadhiisto, waxaa ka fiican inuu wax beerto. Beero badanaa dhulkan laga tabca aad iyo aad. Xilliyada roobka weliba hadda badan da'ayaan, dad badan badan baa qaraha soo saara. Because qaraha, yaanyada iyo waxyaalaha yararka oo maaragtay dhulkan ka baxa waa awoodaan. Aad bay magaalada hadda ugu filan yihiin Cadaado iyo nawaaxigeedaba. Meelo waxaa jira caan ku ah sida Gadhays oo kale, magaalo la yidhaahdo Doongaale, beeraha Belle Higis, Godin Labe oo iyaduna dee meesha ugu hadda qaraha ugu badan gobolada dhexe oo ka soo go'o, oo beero waaweyn oo biyo la siiyo oo qaro u badan ay ka soo baxaan. Waxaan siinaa mirta siidka, maadaama halkaa hadda ay ka muuqdaan qasacyo, qasaca qaraha iyo koosada, baamiyaha, waxyaalaha yararkaa qudaarta ah oo aan awoodno ayaanu dibadda ka keensanaa, dadkaan siinaa si ay iyagu u bartaan wax u soo saaraan. Xataa guryaha dhexdooda waa ku beernaa qudaarta ciddii awoodda inay biyaha iska bixiso. Laakiin problemka ugu dhibka badanoo taagan waxa weeyaan biyaha markaa webi maaha, ceelkuna wuxuu baahan yahay in maaragtay riig iyo motoor iyo dadka badankooda waxay ka caawdaan. Macaa aniga dee mashruucaygan dhibaato igu haysataa, biyo badan ma siin karo because biyaha lacago badan baa lagu soo dalacanaya. Dadka ceesha leh, motoorada riigaga leh, lacag buu kugu soo dalacaya dhowr kun oo doolara, marmara $1000 lagu soo dalacaa. Marka inta badan marmarad waxaad gelaysaa, waxaa ku qabanaysa maaragtay war sidaas si maaha, siyaad yeeshaa. Kayd waa samaynaa, hamo waaweyn oo xareedda ahan ayadaana kaydsanaa. Barkad ma qodin, laakiin biyaha dhib badan baa lagu qabaa ceesha, maadaama biyuhu qaali yihiin, nafto iyo dadku ay maaragtay, inkastoo inta badan dadka beeraleyda ah qaarkood ay caawiyaan, misna roobka labada roob oo xillina waan ka faa'iidaysanaa. Wixii intaa ka badan dee lama awoodaba. Qof aan ceel lahayn qudaar badan iyo cunno badan iyo qara badan sooma saari karo. Jannaale iyo Afgooye iyo ayaa matooro ku jiraan webiga geesihiisa oo biyuhu go'aan. Maxaad meeshaan moodaysaa kuleyl badanoo oo webi lahayn. Marka dadku qudaartay soo saaraan waa xilliga roobka oo wax yar ah, muddadaa yartaa xilliga roobka iyo waxaasay isku aadiyaan, wax yaray qudaarta socotaa. Laakiin qudaar ku filan deegaankan waa la waayey. Laakiin barashada dadku jiilba jiil buu dhexli doonaa si ay u gaaraan in guryo matooro la samaysto, in biyaha dhulka wax lagala soo baxo, maadaama dhulkeenu dhul barwaaqa yahay.
Geedka mayrada waxa uu ka baxaa dhulka Soomaalida, waana geed laga sameeyo waxyaabaha ka turjumaya dhaqanka ee la xiriira aqal Soomaaliga. Waxaa warbixin amuurtan ku saabsan Garowe inooga soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Hoygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aasaaska u ah nolosha aadanaha marka laga hadlayo qiimaynta guud ee nolosha. Markaynu Soomaalideenna u nimaanana, nolosheenna guud waxaa saldhig u ah reer guuraaga oo ay ka soo bilaabatay ilaa magaalo, waxayna hooy ahaan u isticmaali jireen ilaa haddana laga isticmaalaa marka aad tagto goobaha miyiga ah. Aqal Soomaali ka kooban qaybo kala duwan, dhammaantoodna ah agabyo kala duwan oo ay iyagu samaysteen, wuxuuna u qaybsamaa saddex qaybood oo aan kala maarmin qaab dhismeed ahaan.
Midaan aan la isticmaalin oo gahayrka ah waxaa la yidhaha balag. Inta balagaa la jaro baa balbalooyinka iyo mataqaanaa meelaha mudullada ah iyo carshaanta baa lagu dhistaa oo dusha laga saara, waa sarab. Ha biyuhu celinaya, dhaxantu celinaya, qoraxdu celinaya, wax kastoo celinaya. Aqal Soomaaligiina waa raradii dusha laga saarayey, darmooyinkii ducaa lagaga xirayey, kuwii la goglanayey, intaba waa laga sameeyaa. Marka waa geed intaasoo nooc isugu jira oo khayraad badan leh.
Marka la taaga dhigaha iyo udbaha oo wada jira, waxaa muhiim ah dadkii la saari lahaa oo laga sameeyo qaybo ka mid ah cawska ka baxa dhulka Soomaalida.
Reerkaa lagu dhistaa, aqaladaa lagu dhistaa. Soomaalida miyiga markii la joogo aqaladaa lagu dhistaa, waana lagu seexdaa, ku seexashay leedahay. Meesha inagu dadku xasiiga inagu ka isticmaalo iyo joodariga ayaa la gogladaa, lagu seexdaa.
Halka qaybo kalena laga sameeyo geedka loo yaqaano mayrada oo qaybo ka mid ah dhulkeenna si dabiici ah uga baxa, gaar ahaan Deegaan nugaaleedka leh togaga iyo dooxooyinka fidsan, waxayna ka mid tahay khayraadka dabiiciga ah ee Rabbi ku manaystay dhulkeenna hodanka ah.
Geedkan horta waxaa la yidhaha mayro. Waxay isku bah yihiin dhirta timirka ah, timirta isku bah yihiin, laakiin isagu wuxuu u baxaa si mataqaanaa dabiiciya oo rabbaaniya isaga baxaa. Ma aha dhirta macnaha sida timirta kale la beero inta badan. Sidoo kale wuxuu ka baxaa inta badan dhulka biyaha leh, oo weliba u badan dhulka mataqaanaa dibirka ah ee dhanaqda ah buu ka baxaa inta badan. Geedkani wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay. Meelaha uu caanka ku yahana waxaa ka mid ah Nugaal.
Mana ahan wax si hawl yar lagu sameeyo ee waxay martaa dhowr qaybood oo mid waliba hawsheeda wadato, mararka qaarna lagala kulmo haliso kala duwan, sida ay sharaxayso hooyadan Soomaaliyeed oo aan kula kulmay deegaanka Yabaayil, xilligaasina faraha ku haysay samaynta darin laga sameynayo geedkan mayrada.
Bahashan kobtaa laga soo guraa, kobta ma laga soo guray yareehee waa la dildilaaciyaa. Yareehee haddii la dildilaaciyo goortay qallasho ayaa la falkiyaa. Saa aragtaan baa loo falkiyaa. Waa la feeraa, waa la feeraa, waa la feeray, soo maaha? Waa la falkiyaa, waa la falkiyaa, soo maaha? Ulaa la soo goostaa, usha xoolaha lala dhaco, soo ma taqaanid? Taa unbaa lasoo goostaa, waa lagu tolaa, derin baa laga dhigaa ballaaran weyn baa laga dhigaayo, dee aqalka dhaca lagu siiya, dhinaca laga saaraa, waa kaa.
Marka la gurayo
Way hawl badan tahay, way qodax badan tahay. Qaabka lagula soo jaqaynaya, saan baa loo soo jaqaynaya, saan baa loo soo jaqaynaya, waa la dhigaya, waa la soo jaqaynaya, waa la dhigaya, waa la soo jaqaynaya, waa la soo qaadaya oo duubo saa u duuban baa la soo qaadaya, waa la jeexjeexaya. Waa dhibaato weyn bay leedahay, qodax weyn bay leedahay oo halis ah, halis weyn baa ku gelaysaa. Bahalaha hadday doonaan ku jiro, gugubayaalaha ku jiro, beesooyinaa ku jiro, wax walba ay fadhiyaan.
Waxaa unka oo sameeya hararada mayrada iyo gogasha laga sameeyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyagu u sameynaya hab farshaxani ku dheehan yahay, barashadeeduna waa mid aan fududayn.
Anigu waan soo gaaray dee, berigii hore baan jiri jiray, ciyaalada waagii hore baa laga aqoon jiray, wadamada laga aqoon jiray baan samaysan jiray. Hooyada iyo weheladay baan ka barta dadka, macnaha qaababkii hore sidii loo samayn jiray dee u isticmaalaa, dee anagu ku barta.
Waxayna qaadataa samaynteedu waqtiyo kala duwan ay ku xidhan tahay hadba qofka samaynaya iyo sida ay fursaddiisu tahay.
Ma yara, ma xisaab yara, ma xisaab. 3 bilood bay darinta kugu qaadanaysa, ugu yaraan 3 bay kugu qaadanaysa. Haa, dulsaar wax kasta ha ahaatee, marka way hawl badan tahay.
Marka laga yimaado in geedka mayrada laga sameeyo dadka iyo gogasha aqal Soomaaliga, haddana waxa uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oo ay ka mid tahay cunista midhaha uu soo saaro geedkani, ilaalin deegaan iyo xoolaha oo u baxsada xilli abaareedka ay biyaha iyo baadkuba yaraadaan. Qaab ahaanna waxa uu soo shabahaa geedka mayradu timirta.
Geedkani wuxuu leeyahay faa'iidooyin dhowr ah, kuwa uu leeyahay bini aadanka guud ahaan iyo kuwa uu nolosha u leeyahay iyo mid uu leeyahay deegaanka. Dhinaca deegaanka, inta badan meesha uu ku yaallo bohoshu kama dilaacdo oo isagaa biyaha celiya, waa biyo xireen. Dhinaca kale, meesha uu ku yaallo ma noqoto meel xaalufa, sababtoo ah wuxuu biyuhu ceshadaa, biyuhu hakiya. Meeshaas waa jeex, inta badan waa doox, dhir badan oo kala duwan baa kasoo baxa. Marka saad u fiirisid, xataa marka gudihiisa eegtid, waxaa arkaysaa dhir fara badan oo cawskii iyo noocyada kala duwan oo doog iyo jilaal laga helay gudihiisa. Marka xooluhu xilliga jiilaalka ah way ku baxsadaan, isagay cunaan kow, geedaha iyo dhirta ku hoos baxday oo isagoo harisada ah na waa cunaan. Wuxuu leeyahay miro la yidhahda cawaag buu leeyahay. Cawaagtaas dadka iyo dunyada iyo dugaagga intaba way cunaan, way ku nool yihiin. Waxyaalaha laga sameeyo marka waxaa ka mid ah dhismaha, marka gogosha aqalada dermooyinka la saaro waa laga sameeyaa, kuwa docaha lagaga xiro waa laga sameeyaa, xataa rarada waa laga sameeyaa. Inta caws ahaan sida cawska laga dhigo la feero ayaa hararka laga sameeya. Inta badan hararka Nugaal laga sameeyo waxaa laga sameeyaa mayro inta badan. Waxaa laga sameeyaa gogashii la goglanaya. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa balbalooyinka inta la jaro laamihiisaas waxaa la dhahaa balag. Marka
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay deegaanka Gambayax oo u dhow deegaanka Caanayaskax ee ka tirsan gobolka Nugaal. Waana inta badan meelaha uu sida gaarka uga baxo Geedkan loo yaqaano mayrada faa'iidooyin kala duwanna u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda reer guuraaga. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Caanayaskax.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xogta gobolada ee telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.